Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay goobjoogayaal caalami ah oo ka qayb galaya doorashooyinka Somaliland. Maamulka dhanka miidiya ee xusbiga Kulmiya oo ku fashilmay saxaafadda Somaliland, iyadoo dhanka kale lacagtii miidiyaha loogu talagalay muddadii uu socday ololaha la siiyey kuwa ka soo horjeeda ee aan abaalka ugu qabin, halka kuwa taageersan xusbiga Kulmiyana aan waxba laga siinin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo kabaha la dulmaray maayir moogaha u banbaxay mixnadda iyo qabyaaladda. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay goobjoogayaal caalami ah oo ka socday dalal kala duwan. Goobjoogayaashani waxa ay dalka u yimaadeen kormeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, kuwaasi oo qorshaysan inay dhacaan toddobaadkan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn uga mahadnaqay xubnaha goobjoogayaasha dhiiranaanta ay ku yimaadeen kormeerka doorashooyinka Somaliland, isaga oo uga xog warramay dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka hufan ee ay Somaliland muddada dheer ku dhaqmaysay. Wuxuu sidoo kale sheegay in hanaanka noocan ah uu yahay mid aan ka hirgelin meelo badan oo Afrika iyo dunida kale ka mid ah, taas oo ka dhigtay Somaliland tusaale mudan in lagu daydo. Madaxweynuhu wuxuu goobjoogayaasha siiyey warbixin guud oo ku saabsan sida ay Somaliland ku gaadho horumarka iyo xasiloonida siyaasadeed ee ku dhisan kala dambaynta iyo isu tanaasulka iyo shacabka ka warqaba muhiimadda wadaniyadeed. Tani ayuu madaxweynuhu ku sheegay inay sabab u tahay in Somaliland hesho hanaan dimuqraadi ah oo leh dhammaan shuruudaha looga baahnaa dal madax bannaan. Waxaa intaa dheer, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoogayaasha ku bogaadiyey ka qayb qaadashadooda, isagoo ku adkeeyey inay horumarka Somaliland gaadhsiiyaan beesha caalamka, kana markhaati kacaan horumarka iyo deganaanshiyaha ay Somaliland ku tallaabsatay. Wuxuu codsaday in goobjoogayaashu ay sii gudbiyaan codsiga Somaliland ee ah in si buuxda loogu aqoonsado dal madaxa bannaan, maadaama ay buuxisay shuruudaha looga rabo waddan madaxa bannaan oo dimuqraadiya. Goobjoogayaasha ayaa dhinacooda madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsadeen iyo hanaanka doorashooyinka hufan ee xilalka lagula kala wareego si dimuqraadiya. Waxay sidoo kale ammaan u soo jeediyeen dadaalka ay Somaliland u gashay inay qabato doorashooyin xasiloon. Kulankaasi ayaa madaxweynaha waxa ku helinayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Maraykanka iyo Kanada, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Kulankaasi wuxuu caddeeyey sida Somaliland uga go'an tahay inay hirgeliso doorashooyin hufan oo ay bulshadeeda ku kalsoon tahay, iyadoo taageero iyo aqoonsi caalamiya rajaynaysa. Xusbiga Kulmiya ayaa caqabadda ugu weyn ee xilligan wajahaya ay ka mid tahay dhinaca miidiyaha, taas oo ah arrin uu ku liito dhinaca miidiyaha. Waxaana miidiyaha u qaabilsan dad inay wax u taraan Kulmiye iska daayo miidiyaha taageero Kulmiye ka eryaya, taasoo gaadha heer xusbiga ay la wada culoobaan dhammaan miidiyaha dalku. Waxaa kaloo dhacday in lacagtii miidiyaha loogu talagalay in la siiyey kuwa aan abaal ugu qabin oo har iyo habeen Kulmiye wax liid ku ah qora, aadna u buunbuuniya waxyaalo aan saamayn weyn xusbiga ku lahayn, halka miidiyaha taageersan ee u gadoobay xusbiga Kulmiye aan shilin lacag ah la siinin, taasi oo sababtay ama keliftay in miidiyaha taageere Kulmiye ay niyadjab weyn ka qaadaan, maadaama aan wax abaal ah ka helaynin xusbiga dhinacooda, kuwa ka soo horjeedana loogu abaalmarinayo lacag. Dadka siyaasadda u dhundaloola ayaa sheegay in arrintani ay hoos u dhigi doonto awoodda xusbiga ee dhanka saamaynta bulshada, gaar ahaan dhinacyada warbaahinta iyo ololaha doorashada ee lagu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada ee soo socota. Waxaa loo soo jeediyay in xusbiga Kulmiya uu dib u qiimeeyo siyaasaddiisa miidiyaha si uu kasbado taageerayaal iyo fahamka bulshada ee dhinaca saxaafadda ah. Kulmiye waxaa la gudboon inuu taageero miidiyaha taageera Kulmiye ee dartood u gadoobaya, halka ay tahay kuwa ka soo horjeedana in ay ka gaabsadaan. Caawa oo ugu dambeysay, qolyaha miidiyaha ee ka soo horjeeda ee weliba xisbiga Kulmiye ololihii dhowaa lacagta waalida ah uu siiyey waxay aad u buunbuuninayaan warka Cabdiraxmaan Saylici oo horeba bulshadu uga dhereegsanayd inuu mucaarad yahay, iyagoo bulshada uga dhigayay war weyn oo lafjab ku ah xisbiga Kulmiye. Kuwa sidaasi leh waa kuwii ay qolyaha miidiyaha ee Kulmiye ku horeen lacagta miidiyaha ee ololaha, iyagoo kuwii u heliyeyna aan shilin lacag ah siin.
Iskabaddaa inay siiyaane qaarkood ay aflagaado kala kulmeen. Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa dhilla culus u jeediyey maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Xildhibaan Jamaal ayaa si adag uga hadlay siyaasadda iyo habdhaqanka maayir Mooge uu dhowaanahan in la soo banbaxay, isagoo ku eedeeyey inuu yahay jirjiroolo ama qof wejiyo badan leh oo khiyaamadu ku badan tahay. Xildhibaan Jamaal ayaa xusay in maayir Mooge uu marar badan ku dhaqmay ficilo ka hor imanaya danta guud ee qaranka, uu kuna dhaqmay qabyaalad iyo mixnada bulshada kala qaybinaysa, taasi oo keentay in lagu eedeeyey inuu yahay laba wajiile. Xildhibaan Jamaal ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta fariintan halkan ka diraya waxa weeyaan waa fariin ku saabsan taageerayaasha Kulmiye, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maayirkaygii hore Cabdikariin Axmed Mooge oo siday qabyaaladdu u qaadatayba ummadda ay aada oola yaaban tahay ayaan doonaya inaan fariin ka idhaahdo labadii socdaal ee uu sameeyey. Boorama uu tegey maayir Mooge, gobolka Hawdna uu tegey. Mooge horta waa jirjiroole. Bahalka jirjiroolaha la yidhaahdaa wuxuu la midab yahay kolba midabku marayo. Hadduu meel cas marayo casaan buu noqdaa, hadduu meel madow marayo madow buu noqdaa, hadduu meel greena marayo green buu noqdaa. Waxa Ilaahay mahadiya maayirkii Hargeysa kala qaybiyey ee Hargeysa kala geeyey oo ay dadku aada iyo aada uga dharagsan yihiin arrimihiisoo dhan inuu Boorama tegey oo uu iska dhigay Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi xisbiga Waddani io doorta. Reer Boorame waa dad aqoon-yahana, waa dadaan kelmaddu u gaban karin. Reer Boorama nin adeerkii wataa inuu yidhaahdo adeerkiin rida oo adeerkay ila doorta, way garan karaan qabyaalad inay sidaasi tahay, oo nin adeerkii wata oo haddana qabyaalad ka cabanaya si fiican baa loo garan karaa. Reer Boorama cid waxba u sheegi mayso. Ururka Hilaac inay soo saaraanna iyagaaba sheegay, wayna soo saarayaan, waanan hubaa. Gobolka Hawd wuxuu yidhi Waddan ila doorta, isagoo iska dhigaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciraa musharaxa maalin keliya lagama maqal Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo ururka Horseed hala doorta, lagama maqal. Bal Kaah oo uu la galay xulufo siyaasadeed ayuuba ka baqdaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo Kaah hala doorta ayuu ka baqdaaba, iska daa Horseedna. Markaa Mooge waxaa lagu garanayaa oo uu caan ku yahay kala qaybinta Hargeysa. Mooge intii uu Hargeysa joogay wuxuu yihi xukuumaddu waxay haysay gacmaha iyo lugaha ayay haysay. Moogow, haddii ay xukuumaddu gacmaha iyo lugaha ay ku haysay, degmada Koodbuur ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay? Degmada Maxamuud Haybe ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay? Degmada Maxamed Mooge ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay? Degmada Macalin Haaruun ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay haddii ay gacmaha xukuumaddu ku haysay? Badha saabka iyo badhasaab ku-xigeenka caasimadda ayaa siduu xeerku dhigayo Mooge ku filan inay mashaariicda ku dabagalaan oo haddii loo soo diro ayna tallaabo aanu la qaadeen. Laakiin xukuumaddu iyo dowladda dhexe iska daa kabkayna siiso oo baanka Somaliland ayay amar ku siisay in dhammaan horumarada ka socday Hargeysa in amaah ay nagu siiyaan, inkastoo amaahdii halkaa lanaga siiyeyna si qabyaaladaysan uu u maamulay oo reer Hargeysa ay ka jawaabi doonaan. Mooge shalay wuxuu lahaa cayayaanka Hargeysa ama cayayaanka Somaliland ama cayayaanka madaxtooyada. Waa iyo ciddu cayayaan ku sheegaya? Ciddu cayayaan ku sheegaya waa ciddu xalay haddana lahaa siidiyaanu nahay ee uu ku beerlaxawsanayey, muxuu ahaye, codka mar labaad isiiya. Dadku cayayaanka ku sheegayey, dadku cadowga gudaha ku sheegayey ayuu haddana cod ka doonayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan Mooge mar kastaba wuxuu la midab yahay halku maraya ayuu la midab yahay. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii inaanu caban ka ilaalin jiray, inaanu ka caban, muxuu ahaayey, xildhibaanada ka ilaalin jiray, inaanu odhan xukuumadda iyo xildhibaanada Kulmiye ayaa cagaha iyo lugaha yahaya ayaanu ahayn. Isaga iyo dadkiina way isbarteen, alxamdulilah rabbilcaalamiinna. Waxa ah in la barto dadku ay nala arkeen Mooge. Sas kama qabno, waxaananu ku kalsoonahay Cabdikariin mar kasta oo uu tallaabo qaado iyo mar kasta oo uu hadlo taageero weyn baa Kulmiye usoo korodha, waayo hadalkiisa uu afka ka leeyahay iyo calooshiisa ayaan marnaba islahayn. Saddexdii kelmadood ee ugu dambeeyey ee uu yidhi cayayaanka bulshada Dadkii doortay ee reer Hargeysa, gaar ahaan kuwii ugu codka badnaa, ayuu cayayaan ku sheegay, wax macal xayawaan kasii liita ayuu ku sheegay. Wax kelmadda kale ee qabyaaladda ee uu sheegay, uu yidhi qabyaalad baa laygu hayaa oo waa lay neceb yahay oo reerkaygaa la neceb yahay oo cadowga gudaha laga yaqaana, taana waxay ka turjumaysay midabka dhabtaa ee uu Cabdikariin yahay bay ka turjumaysay. Cabdikariinna kama baqanino, kamana baqa qabno haddii aanu mas-uuliyiinta Kulmiyo nahay inuu taageero nagala tegiyo, kama baqa qabno, laakiin wuxuu yahay isagaa dadka isbaray. In badan wuxuu ku ololeeyey tolaay reer Hargeyso, tolaay reer Hargeyso. Hargeysana tolaaydu way ka jawaabtay. Madaxweynaha qarankuna waa astaan qaran, isagoo odaynimo iyo qarannimo ilaalinaya ayuu Cabdikariin Axmed Mooge amar ku siiyey xildhibaanadii Kulmiye inayna la tartamin, gaar ahaan ninkii xildhibaanada markaa watay ee ugu codka badnaa, Cabdiraxmaan Solteeko. Cabdikariin saddexdii sannadood ee uu xilka hayey, su-aashu waxa weeyaan, miyay noqotay sidii uu madaxweynuhu ugu dhiibay? Miyuu u shaqeeyey mise umuu shaqayn? Jawaabtu waxa weeyaan umuu shaqayn Cabdikariin. Shacabka Somaliland baana garanaya Cabdikariin cidduu yahay iyo habeen walba inuu hadalkiisu aanu meel fadhiyin ee uu ka bedelan yahay hadalkii hore. Cabdikariin waxaa garanaya isagaana Cabdikariin sheegay. Madaxweynaha qarankuna qarannimo ayuu sameeyey. Saddexdii sannadood dhammaan golaha deegaanku aada iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Midabkii uu golaha deegaanka kula joogay, sidaan horeba u sheegay, ayaan ahayn midabkii dhabta ahaa. Midabkiisii dhabta ahaa waa midabka ugu dambeeyey ee uu kala qaybinayay caasimadda, ee la garanayo qalankiisu halku maray, ee la garanayo inaanu qandaraas keliya saddexdii sannadood aanu bixin, ayuu midabkiisii dhabta ahaa noqday. Qofkana jaanis baa la siiyaa. Jaaniskii aanu siinayna sidaasuu kaga jawaabay, saaxaddana sidaasuu kaga baxay. Maantana waxaan leeyahay waa maayirkii hore, maayirkaygii hore weeyaane, maayirkii iminka ma aha. Qofku mar kastaba isagu isma qiimeeyo, laakiin bulshada ayaa qiimaysa. Anugu ma odhan karayo Jamaal baan aho waxaayo waxaasan ku fiicanahay, laakiin bulshada ay qiimeynaysaa. Ninkaa Cabdikariin bulshada ayaa miisaantay. Miisaankii bulshadu ay ku miisaantay, hadalkii hore ee uu yidhina lagu codeeyey, hadalkan dambena kalsoonidii lagala noqday ayuu ku noqday. Idamka allana 2 cisho kadib ayaa doorashadii inooga hadhay. 13-ka Noofembar marka la gaadho ayaad arki doontaa Cabdikariin halku maro. Dee maayir noqon maayo, maayir cusub baa iman doona. Cabdikariin fariintaydu waxa weeyaan, reer Boorame si fiican ayay u barteen, wayna ka jawaabeen maalintii dhaweyd, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaya. Reer Beley Gubadlena si fiican bay uga jawaabeen, reer Hargeysana horey uga jawaabeen oo u arkeenba. Burcana way maantay ka jawaabi doontaa. Cabdikariin waxaan leeyahay, markii hore haddii rajo lagaa qabay siyaasadda, siyaasadaadu halkaasi ku gabagabowday. Nambarkii ama muxuu ahaaye muuqaalkaagii rasmiga ahaa iyo qofkii rasmiga ahaadeed ahaydna reer Somaliland si fiican bay ku bartay.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idii haynayntanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantii daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.